Haddii lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo alaabaad ka daawataan telefishinka Som News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Barnaamijka Tixraaca Wararka waxaa marti ku ah Maxamuud Axmed Maxamuud oo ku magac dheer Kululihii. Ugu horeyn kusoo dhawow ee telefishinka Som News, Maxamuud Axmed Maxamuud Kululihii. Kadibna waxaad sharaxaad naga siisaa inta baarlamaan ama inta dowlad baarlamaan aad kasoo noqotay oo wadanka Soomaaliya soo martay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. 2000 madaxweyne Cabdiqaasim, 2004-tii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, 2009-kii madaxweyne Sheekh Shariif, 2012-kii Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan la soo shaqeeyey oo xildhibaan ahaa saddex iyo saddex iyo saddex iyo 12 ilaa 14 prime minister.
Waan gartay. Intaasi dowladood xildhibaan baad kasoo noqotay, dalka baad usoo shaqeysay, hadda waxaa tahay xildhibaan hore. Arrimaha Soomaaliya waad u dhunduleeshaa, gaar ahaan baarlamaanadii aad kasoo shaqeysay. Hadda waxaa shaqeynaya baarlamaanka Soomaaliya oo majaraha u hayo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Baarlamaankana hindi sharciyado dhowr ah oo loo horgeeyey bay meelmariyeen, kuwo kale baa u dhiman. Bal sida uu baarlamaankan u shaqeynayo marka hore bal sharaxaad naga siiy.
Sidaa ogsoon tahay, baarlamaankii horeeto waxay ahayd dhowr goor markii lagu fashilmaday inay dowladda Soomaaliya la dhiso. Jabuuti walaalaheen waxay naga caawineen in markaan jid kaleeto la fiirsho, jidkii qabiilku ahaa 4.5. Waa laga soo tegey, waxaa imaaday Cabdullaahi Yuusuf, madaxweyne Allah u naxariista Cabdullaahi Yuusuf. Waxaa imaaday warlordskii oo dagaalamayey iyo jabhadihii. Waa laga soo tegey, waxaa la imaaday Sheekh Shariif oo isagana heshiis markuu iscasilay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf qabtay meesha baarlamaankii oo laga dhigay 550. Waa laga soo tegey, Xasan Sheikh ayaa haddana madaxweyne noqday. Hadda waxaan joognaa baarlamaankii 10aad. Waxaana waaye baarlamaankii ugu horeeyey oo dimuqrasiya ma la dhihi karaa, weli waa naga dheer tahay, laakiinse cod sanduuq lagu baxshay ee ay baxsheen beesha qabiilkaas. Marka saas ayaan arrinta tahay.
Oo 4.5 baa lagu soo xuli baad leedahay?
4.5 aa lagu soo xulay, laakiin markaas markii horeta waxaa magacaabayay isinka meesha beesha. Markan waxaa lagu daray si oo qiiq indhaha la iskaga shubo 51 oo wiilal iyo gabdhaha oo codkooda sanduuqa ku ridanaya. Aniga waxaan kasoo qayb galay sanduuqii Garowe, laakiin nasiib daro ma dhahay, nasiib xumo ma dhahay, waxaa dhacday shantii kursi oo la musuq maasuqay oo haddana lagu celshay ayuu ahaa kursiga oo beesha. Markii dambeetana musharax miyihii aan dhahay ee ugu wacneed musuq maasuqana madaxweynihii horeeto oo Puntland, waa taqaaniin musuq maasuqiisa, looma baahna inaan hadda far waaweyn kusii qoro. Cabdi Weli haddana Maraykan iyo Kenya guryo ka dhistay.
Cabdiweli Gaas baad ula jeedaa?
Cabdiweli Gaas waa kaa.
Sababtaad ku leedahay maxay tahay xilligan?
Waxa waaye madaxweynaha sita waxaan ku leeyahay waxa waaye Kow, waxyaalahan ka hadla waxaa ka mid a doorashadii lacagta beenta oo abuuray, masaakiinta 100-ka doolar loo soo diraayo oo lacag photocopy ah uga aruursada lacagii, guryana ku dhistay.
Waa gartay. Markaas maxaad uga duweysa?
Waa hadlay, idaacada waa ka dhexelaysaa, YouTube-ka ka dhexelaysaa. Doorashada maalintii la dooranayo waa sheegay dhibka uu shacbiga reer Puntland ku hayo. Waa ka.
Waa gartay. Arrimahaasi dib ayaan ugu laabanaynaa. Waxaan sii gudagelaynaa baarlamaanka Soomaaliya. Hindidi sharciyeedo dhowr ah buu meelmariyey, haba ugu dambeysay kii shalay ugu dambeeyey oo miisaaniyadda 2020-ka oo ay dowladda Soomaaliya ku shaqeynayso. Sidee u aragtaa?
Oo su-aal weyn waaye, ma koobi karaayo. Khubro iyo dad madaxa iskugu tegey, xildhibaano tiro badana iskugu tegey, dad asxaabaan iskugu tegey. Shalay buuggaanaa la meel marshay, miisaaniyaddii 2020-ka, kaasoo qeexaysa qodobo tiro badan. Markaan aniga fiirshay, analysisna ku waxeeyey, maskaxdeeda iska yar tahay, waxaan la yaabay arrimo oo cajiib ah aan rabo inaan inala qaybsado. Waxaan rabaa inaan inala qaybsado miisaaniyaddii koray u kacday, waxay noqotay 476 milyan iyo jajab. Kharashka maamulka ku baxayana wuxuu noqday 369 iyo jajab. Markaan saas u fiirshay, waxaan fiirshay madaxtooyada miisaaniyadda maxay ka heshay, prime ministerka muxuu ka helay, wasiirka maaliyadda muxuu ka helay. Markaan cabirkaas soo qaataan, waxaan u soo degay shidaalka wax oga baxa iyo socdaalka wax oga baxa, saddexdaas wasaaradood. Iyo waxaan isbarbar dhigay mataqaanaa dhinacii bulshada, beerihi ha noqoto, xanaanada xoolaha ha noqoto, kalluumeysiga ha noqoto, maareynta musiibooyinka ha noqoto, arrimaha diinta ha noqoto. Cajiib, wax cajiiba inaga soo baxay oo wax oo culeys igu noqda aniga. Marka si fiican iskuma soo diyaarinin oo waa kana sheekada meeshaad igaga bilaawda waa ujeedaa, laakiinse arrintaasoo tafaftiran waan usoo bandhigayaa shacbiga Soomaaliya iyo walaalahay. Ma ahan dhaleeca aan soo jeedinayo, laakiin markaan meesha isku qabtay oo iskula soo toostoosiyey, waxa waaye 1,000,699 madaxtooyada waxay uga baxdaa shidaalka iyo socdaalka. 1,800,000 prime ministerka xafiiskiisa wuxuu uga baxaa 1,800,000 shidaalka iyo socdaalka. Wasiirka maaliyadda waxaa isagana uga baxda 1,794,000. Markii intaas laisku soo celcelsho, wadartooda waxay noqotay 5 milyan. Markaan wasaaradaha soo qabto, arrimaha diinta iyo ooqaafta, wasaaradda maareynta musiibooyinka oo loo baahan yahay xaaladan aa la socoto, maalinta kastaba qarax jira, wasaaradda ee Soomaaliya dhaqaalaheeda ku dhisan tahay xanaanada xoolaha, wasaaradda beeraha ee xanaanada Soomaaliya ku dhisan tahay, wasaaradda horkaca laga sugayo kalluumeysiga, intaaseeto miisaaniyadoodii oo loogu talagalay 2020-ka waxay noqotay 6 milyan iyo todoba. Qoladaanetana safar iyo baasiin ku shubasho 5 milyan ay noqotay. Halkee u soconaa? Marka walaalahayaan u celinayaa, waa la ansixiyey, laguma noqonayo, laakiin in indhaha lagu haayo wasaaradahaasieto. Tii caafimaadkaa jirta, tii mataqaanaa waxbarashadaa jirta, laakiin waxaan soo saaray wasaaradaha oo wax soo saarka. Haddaad aragtay Xamar waktigan, waxaan joogaa 19 sano hadda, dhibaatooyinkii dhacay, barakacyadii dhacday, waxaad arkaysaa Xamar oo dandareysan, dhinacna ka shidan. Qaraxi waa nagu batay, laakiin dhinac ka shidan. Aad arkaysa dukaamooyin camirana iyo tugsasho iyo dhibaatooyin iyo cabasho oo dhinacii kaleta ka jira. Waxaaseetana waa wax nin kastoo Soomaali uu ka danqado.
Waan gartay. Deegaan doorashadaada waxay tahay adiga Puntland. Puntland dhowaan baarlamaankooda way shireen, waxay ansixiyeen miisaaniyadda. Waxay ku sheegeen in miisaaniyaddooda ay ka weyn tahay midda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrimahaasi maxaad is leedahay, maxaase kala socotaa?
Su-aasha meesha taalaa waxay tahay, inta 400 iyo waxaan sheeganay inay miisaaniyadda tahay 476 milyan oo dollar, halkay ka keeneen lacagtaas iyaga?
Oo Puntland ula jeeda.
Halkay ka keeneen? Waxay doonaan ha dhahaan, laakiin miisaaniyadda markay miisadda ii soo saaraan ay dhahaan macaawinada inta nalagu siiyey.
Waxay ku sifeeyeen in ay ka shaqo badan yihiin micnaha
Shaqada raalo.
Marka,
Shaqada iyo miisaaniyadda waa kala gedisan tahay. Miisaaniyadda waxa waaye lacagtay dowladda ugu tala gashay in lagu shaqeeyo, canshuur laga soo qaado shacbiga iyo macaawino. Tan waxa waaye 400 iyo jajab.
Iyaga meeqay sheegteen? Problemka meesha yaalla kaas waa annagaa ka badan, annagaa ka badan. Sheeko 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 barileeyaa la dhahaa. Aniga waxaan rabaa meesha ka keenaa. Haddii aad adiga aad meeshaa kasoo akhrisatay aa lagaaga baahan yahay.
Xildhibaan Maxamuud Axmed Kulilihi, waxay sheegeen in baarlamaanka Puntland kadib shaqo adag ay qabteen ay korortay dakhliga Puntland, isla markaana ay sheegeen in xilligani dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ee lacagta kasoo xarootay ay ka badan yihiin, sidaasna ay ku sifeeyeen Puntland, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda Puntland, sida ay sheegtay.
Safarkayga soo socda anaa kuu soo raadinaya warqadaha loo baahan yahay.
Haye, hadma waxaad leedahay arrimahaasi wax ma kala socday oo?
Waxaan kuu sheegayaa miisaaniyadda dowladda federaalka ayaa waxay tahay 400. Ee ma ii sheegi kartaa miisaaniyaddooda? Iyaga waa ka badan yihiin, waa ka badan yihiin af Soomaali Ha carab dhawaan, laakiin aniga waxaan aqaanaa intaasoo milyan intaas.
Carab dhabeen, ayaga carab dhabay. Waan usoo laabanaya taas. Baarlamaanka hadda shaqeynaya muxuu kaga duwan yahay baarlamaanadiina hore aad kasoo shaqeyso, aad xildhibaan kasoo noqotay adiga?
Baarlamaankan hadda shaqeeya wuxuu uga duwan yahay hal meel. Wuxuu uga duwan yahay kuwii horeeto. Markii horeeto beelaana soo magacaabay, ninaana soo magacaabay, waa markaan joognay Carta. Markii labaad waxaa warlooradii ayaa nin walba qabiilkiisii ayaa soo magacaabay. Tii saddexaad kuwii joogay ayaa kuwo kaleeto lagu daray, jabhaddii soo dagaalantay. Taneeta 51 qofood, wiilal iyo gabdho leh oo u dhow ayaa soo magacaabay, sanduuqaana lagu riday. Marka sheekada sanduuqi waa ku jirtaa, waa la doortay, laakiin su-aasha laisweydiinayo waxay tahay dimuqraasiyada tee ah. Intaas mid dimuqraasiya ahayd ma laha, mid walba maalinteeda soo socota. Waa u sii soconaa dimuqraasiyada, hal cod qof iyo hal cod, laakiin sanadkaana lama gaari karaayo, sanadka soo socdana lama gaari karaayo. Ninkii kuugu sheekeeya doorasho oo madax banaanaa dhacaysa, khuraafaadu kaa dharjinaya. Marka dhulka badidiisii dhibaatooyinaa ka jira, abaaraa ka jira, xabadaa ka jira, dagaalaa ka jira. Meeshee lagu codaynaa? Dad maa lasoo aruursanaa, luuqa la gashanaa? Ma dhici karto.
Aniga adiga waxaan usoo joognay baarlamaankii hore aad xildhibaan kasoo noqotay in kuraas xataa isku garaaci jirteen, laakiin baarlamaankana uu ka duwan yahay, micnaha inay ay doodaan, ay buuqaan, kadibna ama kulanka lagu kala tago ama sidaas kulanka uu ku socdo.
Problem maaha, waa la isfeeraa, adduunka dhan waa la isfeeraa. Waxa waaye sheekadii oo wadahadalkii iyo doodii oo film kaleeta gashay, kuraas laisla dhaco. Waa jooga aniga baarlamaankii.
Anigana waa joogay.
Baarlamaankii oo hotel ku yaala Nairobi, Kursi laisla dhacayo, qof saas ii riixay ma laha.
Nairobi.
Marka dad isfiirfiirsanaya ma lagu tiimbareyn karo.
Laakiin waa ka shaqa badan yahay, ma la dhihi karaa baarlamaankan
Baarlamaan Baarlamaankanita wuxuu helay facilities tiro badan uu ka soo shaqeeyey guddoomiyihii horeeta baarlamaanka Jawaari. Facilitieskaas soo shaqeeyey ayaa lagu sii socdaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa laga Shaqo annaga keligeen ma soo noqon qabanina, kuwii naga horeeyena ay soo qabteen, kuwii kasii horeeyena ay soo qabteen ayaa lagu wadaa.
Shaqa idinkaa soo qabateena lagu wadaa leedahay.
Hadda waa kasii roon tahay, waxaan rajaynaynaa inay hore usii socdaan, laakiin problemooyin caqabadaha banaanka miisada u saaran waana la yaabanahay. Ha safraan Jabuuti ha tagaan, ha safraan inta ha tagaan, dhalada meesha laga soo saari lahaa doorasho wan hal qof iyo hal cod waa la sugaa, weli doodeedaa socota, ma ka hor dhici karo.
Xildhibaane, baarlamaankan wuxuu idinkaga duwan yahay, waa la isdhihi karaa baarlamaan heer federaal waay. Kuwii hore aad soo marteen kumeel gaaray wada ahayn.
Waaba yahaba 2000 to alif kumilgaar ma la dhihi karo, waana la dhihi karaa. Waxaa loo codeeyay dastuur, dastuurkii qoladan ku shaqeynayan waa dastuurkaas. Marka labadii baarlamaan oo ugu dambeeyey waxa waaye dowlad kumeel gaar ah, laakiin weli dastuurkii laga shaqeyntiisaa socota. Wuxuu u baahan yahay afti, aftidaasna hadda ma dhacayso, arrimo badan ayaa ku daba xiran.
Dad badan waxay isweydiinayaan maxaa hortaagan in dastuurka uu noqdo mid dhammaystiran, uu ka baxo kumeel gaarka?
Warkaas waa war cad. Haddaa la socota, dastuurkeena 100 milyan ka badan waa ku baxday. Sababta waxaa ah hay-ado oo Yurubiyaana iyo kuwo Maraykan iyo kuwo Kenya iyo kuwo Uganda ah, filimkaasiti inuu ka dhammaado maba rabaan. Annagana problemkeena wuxuu noqday ludda jecel, lafta jecel, qabiil maa laisku dooranaa, doorashadii caadiga maa laisku dooranaa, one man. Dadkii inay bislaadaan oo u bislaadaan, waryaa Sanduuqa inta nalii dhiga doorta af Soomaali maaha. Biseelkani waa soo socdaa, waa koraynaa, koraan usii soconaynaa. Marka lacago badanaa ku baxay, welina ma la helin afti in loo qaado waayo. Aftina lama qaadi karaayo iyadoo ay dowladdii Somaliland ka maqan tahay meesha. Waa in Soomaaliya oo dhan sidii 60kii markii aftida loo qaadayo haddana loo qaadaa, uu noqdaa dastuur u wada dhexeeya Soomaaliya oo dhan.
Ma waxaad leedahay Somaliland marka laga talageliyo arrimaha dastuurka markaas buu noqonayaa mid Haye, maxaad ku leedahay?
Haa. Waxaan ku leeyahay dee Somaliland waa dad walaalaheena, waa dad ku heshiiyey iyagoo socda, calankii keenay, ka mid noqday, waxay tirsanayaan iyadoo sharciga marka noo dhexeeya hadda iyadana ma goosan karto, annagana ma soo saaran karno dastuur gooni ah.
Mala socotaa kulamo badan inay ka dhaceen oo wadanka Turkiga oo dowladdii dowladdan ka horeysay, xitaa dowladdan ay isku dayday inay wada hadal ay la gasho Somaliland, dhowr jeerna ay fashilmeen?
Waa fashilmanayaan barkee madaxtooyada dhinaceeda waxaa laga rabaa dowlad oo central ah. Maamul goboleedyaalaa jira, indhaha la iska xiraya. Hadda powerkii dulwiid waa jilcay, waxa uu u kala baxay maamul goboleed Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland. Soo waxa garata maaha, saas u baahsan yahay. Dowladdana waxay sugaysa mataqaanaa maamulkan hadda jooga in oo hal meel laga maamulo. Marka culeyskaas waa jiraa saaxiib, mana lagu hal qofna ma xallin karo.
Aragtidaada ku aadan maxaad is leedahay xilligan waa la isku soo dhaweyn karaa Somaliland iyo Soomaaliya?
Wada hadal in la bilaabo, wada hadal run ah in la bilaabo.
Maxay kaga duwanaan karaan wadahadal? Dhowr jeer bay dhaceen.
De waxay ila tahay laisku daya haddana aan laga quusanin.
Dowladdan uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in dhowr jeer ay isku dayeen in Somaliland ay kala hadlaan waxyaabaha ay tabanayso, ilaa ay haddana ay weli aysan usoo jeedin. Maxaad ka leedahay?
Arrintaasita madaxweynaha la weydiinaya wuxuu
Laakiin ada xildhibaan horaa tahay.
Ani xildhibaan horeeta haddaan ahay, xildhibaanada hadda taa su-aashaas ku fiican, laakiin ra'yigayga waxaan qabaa waxay Walaalaheen waxay tabanayaan iyo waxa oo dowladdan ay wato aa iswaafiqi waay.
Soo muwaadin Soomaali muwaadin Soomaali soo matid adiga. Haye. Waa mahadsan tahay. Arrimaha kale ayaanu sii gudagalaynaa, su-aalaha la xiriira bangiga Soomaaliya waxa uu xayiraad saaray ama bangiyada forex, shirkadda forex, sidee u aragtaa?
Bangiyo ma forex, bangiyaal ma waa kambaniyaal oo loo waxaystay qaarkood tuuganimo.
Kambaniyaal
60% aa helaysaa lagu dhahaya. $1000 dhigo, 600 aa helaysaa. 40 xoogaa maskaxdeeda inay gasho waaye, ganacsi waaye. Waxaan maxaa laga ganacsanaya? Lacagta qalaad. Midna waa dhacee, midna kor usoo kacee, marna doolarkaa dhacaya, marna doolarkaa hoos u dhacaya, marna kor usoo kacaya. Lacagtii Switzerka, lacagtii Jarmalka, lacagtii Shiineeska, wadamada oo lacagahaas iska leh dhaqaalahooday ku tiirsan tahay lacagtooda inay mar kastaba xoog yeelato. Problemka meesha yaalaa waxay tahay ma la sharciyeenin arrintan, waa arrin cusub. Sida oo internetka dharka looga gadanayo, kabaha looga gadanayo ayaa lacagaha looga gataa. Waxaa is abaabulay dhalinyaro. Waa la yaabay maalintii dhaweyti nadwaa la dhahayaa lagu waxaynayaa Bakaaraha. Bakaarahana waa la socotaa wadnaha businesska Soomaaliya inuu yahay. Masaajidka ku yaala kor iyo hoos waa buuxsan. Waxaan laga hadlayay niman wadaado ah oo dhahaya mataqaanaa xaaraan waaye lacagtan forexka. Su-aasha marka meesha taalaa waxay tahay, aniga diinta oo businesska waa laiga badshaa. Su-aasha aniga dhinaca kaleeto weydiina maya, sheekada ha ii qaloocin. Waxa waaye dhinaca kaleetaan soo qabanaya. Haddaa inta ka baxdid oo bangiyaashaan isla maray anoo deen raadsanayo, waxaa la dhahay 15 aa dhiibaysaa, 12% aa dhiibaysaa. Markaasaan Maya, waxaa dhahayaa bangiyaasha.
Forex ku leeyahay. Bangiyaasha.
Marka maxay yihiin aan dhahaa? Muraabaxa. Cilmi ah xoogaa culeys ugu noqday, laakiin waa dadaalayaa ayaa la ii sheegay. Waa wareystay percentageki. Markaan dhahay see loo qaadanayaa? May, may, aniga lacag caddaana ma ku siinayno, alaabaan ku siinayna. Aniga lacagaa ini weydiistay, alaamaa ini weydiistay. Bangiyaasheena dhan ayaa saas u shaqaynaya. Soo waxa garata maaha?
Waa gartay.
Tan waxay u baahan tahay wasaaradda maaliyadda iyo NISA iyo dabagalka CID da, dadka raba inay dadka dhacaan laga qabto. Laakiin waa ganacsi adduunka dhan ka jira.
Wax u gooni ah Soomaaliya ma aha.
Waxaad leedahay waa ganacsi adduunka oo dhan ka jira.
Adduunka dhanuu ka jiraa, waa ganacsi adduunka dhan ka jira. Laakiin ninkii inagu dhahaa 60% aan ku siinaa, 40% aan ku siinaa, boqol, waxaa waaye ogow inuu hoosta ku qarinayo. Waxaa dhici karta inaan khasaarno, laakiin kuuma sheegayo.
Laakiin warar hoosaaday soo baxay waxay sheegayaan in forex in la joojiyo inay ka dambeysay Hormuud. Maxaa kale?
Taasita ma ka hadli karaayo, meelay Hormuud ka tiri ma aqaano, laakiinse waxaa soo baxaya efeetada leedaan kuu sheegaa. Dad lacagta dhigi jiray mataqaanaa Hormuud iyo bangiyaashan Dahabshiil iyo Alamal iyo mataqaanaa Premier iyo dhalinyaro businesskii hadduu u leexdo forex, depositkii waa yaraana.
Forex.
Depositkii waa yaraana. Hadduu depositkii yaraanana, dhaqdhaqaaqii bangiga, faa'iidadii dadka la siin lahaa sanadka dhammaadkiisa waa yaraana. Logic waaye taas. Laakiin problemka iga sii daranaan kuu sheega. Annagoo u soconaa guddiga maaliyadda oo maalintii ayaa waxaan meesha ku arkay cajiib. Waxaan ku arkay governor ku-xigeenka, waxaan ku arkay ganacsiga, mataqaanaa Chamber of Commerce, rugta ganacsiga, bangi Horukaca, bangi Disflub. Waxay la shiraayeen mataqaanaa geedkii guddiga maaliyadda. Already way haystaan go'aankoodii ay ku mamnuucayaan nin laga soo dacwoodo oo maxkamad la keenay oo maxkamaddii ay xukuntay oo dacwadii lagu qaaday oo ninkanita shartiga markii la siinayo shuruucda waddanka u taalla ayaa lagu siiyey. Meel lagu xakumay oo maxkamad ay ka soo baxdana ma heno. Nimankii intii loo imaado la dhaho hal maalin waa inaa xirtiin. Horta hore bangi ma xiri karaayo, barkee bangiga anaa dhigtay, anaana lacagteeda dhiganaya, anaana kala soo baxayo. Amar dowlad hadduu soo baxayo, shuruucda jid loo maray leedahay, qof intuu iskaga imaado kuma riyoon karaayo.
Marka waxaad leedahay
Waxaa intaas iiga sii daran oo aan ka yaabay bangigeena oo dhexeeto Soomaaliya waxaa ansixiya baarlamaanka.
Soomaaliya.
Dadka hadda joogana baarlamaanka ansixiya. Laakiin midda oo weli cajiibka igu ah oo si aan u micnaysta aanan garanayn, ee dadka bangiga ka shaqeeyana og yihiin, xildhibaanadana og yihiin, ninkii joogay ayaa ka tegay meesha, nin cusubaa loo baahday, tartanaa la gelshay. Tartanka dad badan aa ka soo qayb galay. Waxaa iskugu soo haray saddex. Dadkii oo imtixaanka ka qaadaya, meeshii saddexda qofood hal laga soo saari lahaa, ninkii imtixaanka qaadaya waxaa laga dhigay governorkii bankiga. Halkee u soconaa marka? Aawe transparency-ka aan sheeganayno? Halkee u soconaa? Waxay ahayd sharciga in saddexdaas qof mid ka mid ah laga dhigo bangiga inuu madax u noqdo oo imtixaanka uu ku guuleysto. Halkee laga keenay sharciga dhigaya? Ninkii imtixaanka inaga qaadaya ayaan u garanay. Waa waxyaalaha jira, laakiin waa isa saxaysaa, waxaana waa laga gudbaya.
Waxaad leedahay hadda shirkadda forex arrintii lagu sameeyey oo ay dowladdu ku sameysay way ku degdegtay.
Dowladda maku waxeen.
Bangiga.
Dowladda maku waxeen, bangiga ayaa go'aan qaatay.
Soo dowladda ma ahan bangiga.
Raalli aho. Aniga dowladda waxaan u aqaanaa markay wax xanibayso sharciga waddanka u yaalla inay soo marto. Bangiga wax sharci ah, qodob sharci ah iyo maxkamad la soo maray iyo juudisha xakumay iyo dabagal dadkan lagu waxeeyey midna iyadoo aan la soo marin nad waa la waxeeyey meeshii oo Waxaa la dhahay maya, waa in laga xiraaba akaankooda.
Waa laga xanibay, waa la xanibay.
Iyagana xaq uma laha, waa inay ku soo dacweeyaan sababta loo xiro. Kan dembigaan oo kale, dembigaan oo kale yaa kuu soo dacwooday, meel qofoodaa kuu soo dacwooday, maxkamadda waa inay soo tiraahdaa. In liska sexdo, liska soo kaco waa ka joojina caqliga.
Aada umahadsan tahay. Arrintaasi waan kasii gudbaynaa. Weli barnaamijkii Tixraaca Wararka ayaan ku guda jirnaa. Arrinta deyn cafinta sidee u aragtaa?
Arrinta deen cafinta qiiq indhahana looga shubaayo. Meel kasta u tago wasiirka maaliyadda, deenkaana cafina, febraayana laga cafina. Wax yar le kuu sheegaa, hadalka inuu dheeraado maaha. Uma horeyno dowlad sabool ah oo maskiin ah oo laga cafinayo deenka. Waxaa ka mid a Cameroon, waxaa ka mid a Angola, wadamo badan oo Afrikaanka. Waxa ku dhacaan kuu sheegaa, wax yar laba hadalaan kaa dhahay. Deen waxay ku jirtay 5 milyan 5 bilyan oo dollar. Angola waa dhul bad leh, barwaaqadiisii badda, beerihii, macaadin, wax kastaba leh. Maanta markii deenkii laga cafiyey, deeman kaleetaa la siiyey. Ma qiyaasi kartaa inta deen ku jirta hadda? Waxaa lagu leeyahay ku dhowaad 50 bilyan oo dollar. Annaga inaan indhaha furano waay. War tabcaanaan saan u nahay, deenna laga cafiyo, yaa lagala tashta? Khubaro research ma ku waxeeyeen? Ma lagala dooda shacbiga? Marka dhibkaasaa jira. Aniga ma ku raacsani in deenaa la cafinaa maalin kastaba indhahana looga qiiqiyo, caqligana ma gelayso.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu ka dhawaajiyey in deyn cafinta Soomaaliya meeshii ugu wanaagsaneed ay xilligani marayso, islamarkaana ay ku rajawan yihiin in deynta Soomaaliya laga cafiyo lagu leeyahay. Ma arrimahaasi baad kasoo horjeeda?
Kama soo horjeedin. Ninkaas wuu hadlay, anigana waa hadlaya. Ninkaas wuu hadlay, yuu la shiraa deen? Hortana waxaa kugu leh dowlad. Yuu la shiraa? IMF, World Bank, African Development Bank. Iyaga waxa waa wakiilo deen cafintaasi tii wixii ka shaqshaqeynaya. Dadka kugu leh waxa waaye dad mustacmaraadka aan ugu jirnay, waa Yurubiyaanki iyo Maraykankii, Ruushkii, hubkii Ruushka ku jira, waxaa ku jira laakiin buundada meesha jirtaa waxay tahay dowladahaaseta tii ugu dambeysay. Wax yaraan kuu taabana oo cajiib ah, meelaha iska gelgelayana shacbiga Soomaalida way garanayeen waxgaradkooda. Siyaad Barre waktigiisii, Allah u naxariista, Cabdullaahi Ciise wuxuu soo dhaweeyey kambaniyaal oo research ku waxeynaya baddeeni iyo betroolkii. Waxaas waxaa tartan weyn kabacdi ku reesay mataqaanaa qoladii Norway la dhahay. Qoladii Norway la dhahayay badiyay ilaalisay, raadisay, soo waxay soo caddaysay Soomaaliya barwaaqo badan inay ku jirto. Subito maxaa dhacday? Waxaa dhacday in lagu magacaabo company la dhaho Soma Oil. Ingiriiska dad madaxa oo ku jira, madaxda Ingiriiska boqortooyadaas inta ku jira ayaa madax u ahaa. Maxaa intaas sii dheer? Waxaa sii dheer Ingiriiska in la dhahay markaan xagga tagnay $1 bilyan oo dollaraa nala siinaa mucaawino ah. Madaxweynihii Xasan Sheekhna uu dhahay, ka hadlay Xalane, uu dhahay nagama soo gaarin 3%. Been ma ka sheegaa, way qabsan karaa madaxweyne Xasan Sheekh. 3% nagama soo gaarin. Waxaan waxa waaye zeero zeerooyin lagu bedbedelayo ee khuraafaadkaasaas ugu badan. 320 milyan markay Norway hadda shubta xaaladaanan ku jirno, ya maxay ka wadaa? In isweydii waa waxay ka wadaa anigaa ugu horeeya, anaa meesha ugu fiicanna qaadanaya, tayda ila tahay aniga. Maxay ka wadaa? Asxaan ay noo waxaynayso ugama jeedi meesha.
Marka dhanka kale laga fiiriyo, horumar Soomaaliya ay gaarto ma la dhihi karaa haddii deynta Soomaaliya laga cafiyo?
Deynta haddii laga cafiyo, horta hore waqti waqtiga qaadanay. Deyntan markii laga cafinayo maanta beri hurdo dhag ma ah. Waxa waaye qoladaanaa shiraysa, horukacadaa la fiirina, maxaa suubisaa la fiirina, maxaa ku waxaysaa la fiirina, wixii kaleeto lagu siyaad la fiirina. Deynka iska cafi maaha. Dowlooyin badanaa iskale leh, mid walba waqtigeeda leedahay, faa'iidada ugu jirtana iyadaa xisaabsanaysa.
Laakiin shaqa abuur soo ma helayso haddii la cafiyo deynta dhalinyarada Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya shaqa ma abuurto. Waa sii jirta.
Laakiin dad badanaa shaqo helaa, dad badanaa shaqo helaa.
Raalli aho. Waxa waaye markii cunaqabateynta laga qaado dadka, loo fasaxo inay qaataan deen macquul ah oo ay ku shaqaysan karayaan, kalluumeysiga, beeraha, xoolaha, waxaasito shaqo abuurkaasito ayaa horekac lagu waxayn karaa. Laakiinse deenaa liiga dhaafayaa, buuggay ku qoran tahay, iskoolna waa ka soo baxnay daya, buuggay ku qoran tahay oo la dhahayo deenaan ka soo baxay, barwaaqaan gale, halii soo sheego.
Waan gartay. Buuggan wasaaradda maaliyadda oo sharcigan ay meelmariyeen xildhibaanada baarlamaanka aad gacanta ku wadatid, turxaan bixin ku sameysay waxyaabo qaladaada oo aad aragti miyaa jira oo hadda?
Tanaan kuu sheegayo waaye, tan oo iga yaabiso waaye. Wasaaradda saddexdaanaan, madaxtooyada, prime ministerka, wasiirka maaliyadda iyo waxaan isbarbar dhignay arrimaha diinta, wasaaradda maareynta masiibooyinka, xanaanada xoolaha, beeraha iyo kalluumeysiga. Mid waxay noqotay 6 milyan markii shantan wasiir aan wasaaradeed aan isku darnay. Saddexdan qofood lacagta uga baxaysa baasiinka iyo geedkiina waxay noqotay 5 bilyan, 5 milyan. Marka Weli jid weynaa noo u baahannahay, jid weynaa u baahannahay.
Weli waxay u baahan tahay ma dhihi karaa?
Jid weynaa noo sii yaalla. In dooda ay kusii dheeraato ma rabo, laakiinse waxay u baahan tahay falanqeyn tiro badan, dabagal tiro badan, hoo in la xoojiyo waaye.
Xalay
In la xoojiyo waaye hanti dhowrka guud. Lacagahaneta la sheegayo, sida la sheegayo ma ku baxaan?
Sida loogu talagal kuma baxaan.
Ma ku baxaan.
Dabagal bay baahin baa leedahay.
Isagaa u taallaa.
Hay, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya xalay ayuu saxiixay sharcigan.
Sax.
Sidee kula muuqata adiga?
Waa positive. Hadduusan saxiixi lahayn, xaq waxaa loo leeyahay 3 bilood oo ku meel gaar ah.
Hay.
Laakiin waxaa istaagi lahaa macaawinooyin aan sugaynay iyo culeysyaal tiro badanaa soo bannaan lahaa. Waa laga shaqeeyey. Guddiga oo maaliyadda aad iyo aad iyo aad iyo aaday u shaqeeyeen. Waa markii ugu horeysay guddiga maaliyadda oo aqalka sare iyo aqalka mataqaana baarlamaanka isla shiraan, si wadajir ana go'aan u soo saaraan oo maaliyadeed.
Go'aan soo saara. Aad waa mahadsan tahay.
Ka siyaasadeed.
Qaybihii dhexe ee barnaamijka
Marka
Waxaan kuu sheegayaa inuu saxiixa warqadaas, ma beenin karo isaga. In golaha wasiirada inta ay go'aansadeen ma la beenin karo. In oo baarlamaanku dabagalay uu joojiyey ma la beenin karo. Dukumentiga anaa kuu hayo, kuu keenayo. In UN-ka loo diray.
Xildhibaan baad
Adeerow, waxaanata siyaasa haddii wax laisku raaraadinayo, binboo laisku tuurtuura, anii ma dhexgelayo.
Wax ka jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Bad.
Markhaatiyaana haysanaa. Guddoonkii inta weli waa joogaa, hadda wuxuu yahay guddoomiye ku-xigeen.
Hadalkaada midaad ku difaacaysa ma la isdhihi karaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu yahay?
Maya, ma difaacayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Hay.
Aniga ma difaacayo. See wax u dhaceenaan kuu sheegay, adiga saa doontid u qaado. Soomaaliya ku jirta iyo haddii arrintan inta aad ka heshiisiin oo wadahadalkiina uu meel fiican maraayo, mucaawinooyin ayna siinaynaa Norway haddaan nahay. Dowladda dhaqaale ma haysanin. Golihii wasiirada waa laga dooday, gacantaa loo taagay. Gacantii maxaa loo taagay? In wadahadal la furaayo, ma ahan gadasho, wadahadal. Waxaa nasiib ku leenahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur amarka lagu siiyey wuxuu saxiixay warqadii oo Kenyaanka. Ma ahan qodob ka soo baxay oo embleemadeena ku taalo oo markaan aragnay, markaan aragnay, markaan aragnay oo baarlamaanka soo maray oo golo wasiiro soo maray. Taasita waa nagu dhib badnaan lahayd. Taneeto dowladda Soomaaliya iskale baddaas kanaxoo nafta waana imaanaysaa, bilaashaa loogu dhegan yahay. Taaseeta waxa waa dood siyaasadeed iyo qabiileed, aniga ma dhex galo.
Laakiinse arrintaas waa beeninaysaa miya hadda?
Waa beeninayaa. Waxaanan ka mid ahay, waxaan ka mid ahay xildhibaanadii. Markhaati waxaan u haystaa Cabdi Abshir nin la dhaho, wuxuu waa rugta ganacsigu ka shaqeeya. Cabdi Abshir, aniga iyo laba kaleeto faa'iidada baddaas ee noo leedahay ayaan wax ka soo qornay. Doodii ugu badneed meeshaan ka jeedina taaseed baarlamaanka. Guddoomiye Muudey waa joogaa haddana, guddoomiye ku-xigeenka koowaad waaye. Wareysta isagaana daadihinaya si arrintaas inta go'aan looga qaado. Waa dhammeynay. Waxaan dhahnay ninkii badda mar dambe nuu ka dhaha khiyaano qaran waay.
Xildhibaane, waa mahadsan tahay. Dowladda Kenya dad u doodaya bay qabsatay, Soomaaliya sidoo kale waxaa la isugu tagayaa baa lahay maxkamadda caalamiga ee Hague. Kadibna Kenya arrintii ma soo xaadirin. Ma waxaad arrintaasi oo hadda jirto oo in lagu kala baxo maxkamadda caalamiga miyaad beeninaysaa adiga?
Maya, hadalka qalooca ka dhaafa. Aniga waxaan ka hadlay sida wax loo dhigay. Waa gatay markii la dhahayo, waxa waaye qof wax gadanaya iyo qof ka gadanaya. Meequu ku gatay? Su-aashaas adaan ku weydiinaa, ma haysid. Sheeko siyaasadeed waay.
Marka
Waxaan kuu sheegayaa inuu saxiixa warqadaas, ma beenin karo isaga. In golaha wasiirada inta ay go'aansadeen ma la beenin karo. In oo baarlamaanku dabagalay uu joojiyey ma la beenin karo. Dukumentiga anaa kuu hayo, kuu keenayo. In UN-ka loo diray. Adeerow, waxaanata siyaasad haddii wax laisku raaraadinayo, binbon laisku tuurtuuraya, aniga ma dhexgelayo. Markhaatiyaana haysanaa. Guddoonkii inta weli waa joogaa, hadda wuxuu yahay guddoomiye ku-xigeen.
Hadalkaada midaad ku difaacaysa ma la isdhihi karaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu yahay?
Maya, ma difaacayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aniga ma difaacayo. See wax u dhaceenaan kuu sheegay, adiga saa doontid u qaado.
Laakiin guddi ka tirsan dowladdaa sheegay inay tagayaan Puntland.
Tegayaan. Jidadka waa jajabsanayaan, buundooyinka waa jajabeen, biyaha eber ka dhiga. Goormay tegayaan? Inta waa aragtay masaajid Garowe ku yaalay, kii Boosaasi ku yaalay, hal maraa lacag laiska aruurshay, dharkii laiska aruurshay, baabuuray soo saareen, iyagaa soo raaca, iyagaa qaybshay.
Haddana waxaan ku jirnaa tuulada la dhaho Hiiraan inaan intii tabarteena.
Waa laga gaabaa leedahay miya arrimaha Puntland?
Aniga waxaan kuu sheegaa xaaladda seetaa waa laga gaabshay, yaa ka gaabshaa rabtaa inaa itiraahdo. Aniga waxaan kuu sheegayaa Beledweyne, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku faraxsanaa sidii loogu gurmaday.
Laakiin afkaaga waxaa ku jirta dowladda uma gurman Puntland.
Aniga waxaan kuugu soo celinayaa Puntland Ilaahay qabtaa, Beledweyne waa loo gurmaday, sidii Beledweyne looguma gurman.
Ah, warkaaga saasuu ku cadyahay.
Warkayga waa cadyahay.
Anyaxa dhibaatada uu ku hay ka war.
Anyaxa musiibo Ilaahay ka keeno waa dhinaca kaleeto, laakiin waxaan baranay anyax sida loo cuno. Marka taaseeta waxa waaye horukacaan waxaynayno. Marka kulli masiibad soo baxda meelaa looga faa'iidaa. Ilaaha naga qabana.
Ma cuntaad anyaxa?
Anyaxa marka waa soo qaban jirna annaga Beledweyne marka ahayn, qoonada baarkeeda maaragta aan gelgelin jirnay, waxaan ka gadan jirnay Carabta oo Soomaalida oo meesha jooga, Yemeniyiinta ah. Waxaan ka qaadanayna xalwad yar, nacnac sokor dhagaxa dhahaan.
Laakiin inaad Cadaado tagtaa nagu maqaala ah oo anyaxa soo cunta
Maya, aniga mase tegin, ma dhaqaaqin ayaamahan intaan joogo.
Laakiin waa doonanaysaa soo maa?
Waxa waaye waa jeclaan lahaa inaad dhadhansho, laakiin xoogaa waa ka jirircoonaya, laakiin horukacaa ku jira.
Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Gudahan akhyaara, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Waxaa igala qayb galay waan u mahad celinayaa xildhibaan hore Maxamuud Axmed oo ku magac dheer Kululihii. Sanadkuna waa 2020-ka. Ilaahay kheyrka hana waafajiyo sida uu noogu duceeyey Maxamuud Axmed Kululihii oo xildhibaan dalka kasoo noqday, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed wax badan usoo qabtay. Guud ahaan akhyaaray, intaa ayaan barnaamijka idinkaga tegaynaa. Dhanka kamiradan waxa uu ahaa saaxiibkii Cabdulle Muuse Xasan. Ta intaan barnaamijkan lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeeg iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.